Tartankii iskuullada gobolka Banaadir ayaa halkan si xiise leh ka soconaya, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa tartankan waxaa ka soo muuqanaya walaalaha wada dhashay oo iyagu markaasi ka qaybgalaya tartankan. Ciyaar xiise badan, iskuulka Al-Shacab maanta guul ayay gaareen, waxaana xusid mudan in walaalahan wada dhashay ee iyagu markaasi iyagoo weerarka ka wada ciyaaraya markaa ay ka soo muuqanayaan tartankan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo dareenkooda iyo siday u arkaan guusha maanta ay gaareen iyo sidoo kale in labadooda markaasi hal iskuul ay wada matalaan. Kusoo dhowo telefishinka Ciyaar Bile, magacaagana igu bilaaw, ka waran dareenkaaga iyo weliba in aad walaalkaa maanta la ciyaar, sidaa u aragto?
Wallaahi dareenkayga maanta mala soo koobi karo. Maanta misdeen garoonkaasaa maanta inta gasho gool dhaline, haddana inkastoo wax walba qadarta Alle ay tahay, waxaa dadaal badanaa soo sameyno, juhdi badanaa soo gelina ciyaarta inaa qayb ka noqono. Marka wax walba waxaa noogu wacan ciyaarta sida quruxda badan oo loo soo bandhigay, ciyaartooydeyna sida quruxda badan ay banooni usoo bandhigeen. Marka mar walba waxaa rajeynayaa inaa guulo fara badan aa gaarno.
Waxaa kasoo muuqanaysaa tartankan, walaalkaana waa la ciyaaraysaa, bal ka hor inaa walaalkaa ka garab ciyaarto maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa wax aad u qurux badan, inkastoo mar walbana waxaa jeclahay inuu garabkayga taagnaado oo wax badan aa isla wada qabsano oo tartamo badan aa kasoo muuqano.
Marka laga soo tago inaad kubadda wada ciyaartaan, mararka qaarkood ma jirtaa in kubadda ka hor aad ku xifaaltantaan iyo weliba marka la eego mararka qaarkood salaxyada hadda waa wada ciyaareystaan, hal maraana garoonka soo wada muuqatay?
Way dhacdaa, kulamo badan aa iska hor imaana way jirtaa xaafado iyo kulamo ciyaaro xaafada, balse hadda hal meelaa u wada jabhadeynunaa, hal tartanaa ku jirnaa, hal iskuulaa u ciyaaraynaa. Waxaas dhan waxaa ugu wacan wax walbo waalidkeen, wax ducada waalidkeena mar walbana daba socoto.
Aad iyo aad. Maa telefishinka Ciyaar Bile kusoo dhawow. Maanta bandhig cajiibana waa sameysay, tartanka iskuullada kasoo muuqatay, guulna waa gaarteen, walaalkaas sidoo kale ka garab ciyaartay, bal ka hor dareenkaaga.
Alxamdulilah, horta dareenkayga ma la soo koobi karo, aad iyo aad uu dareenkayga u kacsan yahay, waana ku jiifto, waana kusoo kicinaa kulankan aabadiheeno. Inkastoo 4-1 miya ay garoon ku dhamaatay, saas ma rabin anaka 5-0 miya 6-0 inaa ku badinaa rabne, laakiin qadarta Ilaahay aa dhacda, moo ma noqonin mooho. Laba dhagaxna hadday isku dhacdo midkoodaa jabaayo, qadartina anaka badinay noqotay. Marka waa kaya.
Inaa walaalkaa ka garab ciyaarto maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waa ku faraxsanahay, inkastoo aan mar walba isla xifaaltami jirnay, aabadaas ku xifaaltami jirnay, aa banooni isku bixi jirnay, oo haddana aa isdhehayni banooni waa garoona isla gelaysiin oo hal meel aa ku xifaaltami jirnay. Marka qadartaa keenta ayadana inaa hal meel aa isku kulumno oo qof walba meel markii oo aalmiito laisku imaaday oo annaa is soo saaray oo asigna is soo saaray, aa hal garoon ku wada dheelno. Ilaahay mahad iska leh.
Ugu dambeyn, ka waran rajada tartanka aad ka qabtaan ilaa iyo heerka gruubyada?
Anaka maanta adiga kulanka koowaad ee noo ahayd, marka anaka waxaa u dheelayna kulan koowaad iyo waxaas ama u dheelayna finaal camal aa u dheelayna, sidaan si ka daran inaa usoo bandhignaa rajeynaa kulamada xigo.
Ma jeclaan lahayd inaa walaalkaa ilaa iyo xulka qaranka aad isla matashaan oo idinkoo fanaanadii xulka qaranka xiran aad ka soo wada muuqataan, sida hadda tartanka iskuullada ugu soo muuqateen iyo weliba tartamada xiga sida horyaalka iyo weliba ciyaaraha degmooyinka?
Aad iyo aad, tartanka qof walba adiga meeshu isgaarsiiyo waaye. Qof walba haddoo dareenkiisa iyo wax walba haddoo qofkan u dadaalo, aana aad dadaalo, waa jeclaan lahaa inaa meel walba isla dheelno.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.